Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi wakafaa, ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد عليه أفضل الصلوات والتسليم، أما بعد. Walaalayaal, maanta waxaan jeclahay in aan ka sheekeeyo faa'iidooyinka Allah subxaanahu wa tacaala ee iyo uu nagu manaystay, uu nagu galladaystay, maadaama aan nahay addoommadiisa. Waayo, Allah subxaanahu wa tacaala waa ra'uufu raxiim, waa Alla naxariis badan. Adduunka waxa uu noo keenay oo keliya in isagu aynu caabudno. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Iyadoo taa ay tahay, risiqeena uu ballan qaaday, caafimaadkeenna uu ballan qaaday, wax weliba oo nolosheena ku saabsan uu noo ballan qaaday, ayaa haddana Rabbigeen subxaanahu wa tacaala waxa uu inoo fidinayaa sidii aan ku kasban lahayn ajar fara badan oo hadhow, muxuu ahaa, nolosha dambe ee aakhiradeenna ee naga anfacaysa wax badan. Marka ayaan dhaweyd waxaan ka soo sheekeynay, walaalayaal, Aayatal Kursi maxay ku noqotay oo loogu magac daray Sayidat lqur'aan, maxaa loogu magac daray ayaanu ka soo sheekeynay. Waxaan soo sheegnay marka asbaabihii ay ku yeelatay magacaasi ama naanaystaas ay ku yeelatay oo ah Sayidat lqur'aan. Waxaan soo niri waxay kulminaysaa kelimada towxiidka, ismullahi alacdam ayaa ku jira oo ah Allah iyo Alxayu Alqayuum oo ka mid ah iyagana sifaadka Allah. Waxaan soo sheegnay in Allah uu yahay Allah xaqa lagu caabudo, ilaah kaloo ka sokeeya inaanay jirin ay tahay sababta koowaad. Sababta labaadna ay tahay inuu Alla yahay Xay Qayuum. Alxayu waa Alle nool oo noloshiisa aanay dhammaad lahayn, geeri aanay ka dambayn oo aanay ahayn sideennoo kale. Alqayuum inuu yahay Allah subxaanahu wa tacaala Allaha u taagan inuu yahay maaraynta howlaha koonka iyo wax ku dhex jira oo dhan inuu yahay isaga. Waxaa kaloo ku jirta sifooyinkiisa ku jira Aayatulkursi ka mid ah oo ay sababtaas ku mutaysatay ka mid ahi, waxaa ka mid ah laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Alla ma qaado sinatun, lulo ma qaado, walaa nawmun, hurdana ma seexdo, ma uu jiifsado Allah subxaanahu wa tacaala, ilaa aad ka gaarto Alcaliyu Alcadiim, labada sifo ugu dambaysa oo ah Alcaliyu Alcadiim. Maantase waxaan ka hadlayaa, hadduu Alla idmo, anoo soo koobaya shan ka mid ah waxyaabaha fadaa'isha ah ee aynu ka helayno Aayatal Kursi haddii aanu akhrinno oo akhrinteeda aanu joogtayno maalin weliba. Waayo, wax daqiiqad, 2 daqiiqad kaa qaadan mayso Aayatul Kursi inaad akhriso. Allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, lahu ma fi alsamaawaati wma fi alard, man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih, yaclam ma bayna aydiihim wma khalfahum, walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa, wasica kursiyuhu asamaawaati walard, walaa yauuduhu xifdahuma, wa huwa alcaliyu alcadiim. Intaas waxba kaa qaadan mayso. Marka haddii aan ku horeeyo marka fadaa'isheeda, shan ayaan kusoo koobayaa. Midda koowaad haddii aan ku horeeyo waxa ay tahay Aayat Alkursi waa acdamu aayatin fi kitaab illah, waa acdamu aayatin fi kitaab illah, waa aayadda ugu weyn aayadaha ku jira kitaabkeena Qur'aanulkariimka. Waa aayadda nambarkeeda uu yahay 255 ee ku jirta Suuratulbaqara. Ubay ibna Kacab saxaabiga la yidhaahdo ayaa su'aalay nabigeena Maxamed ah salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waxaan uu ku yidhi: "Rasuulka Allow, badbaadiy naxariis dushaada ahaatee, waxaad ii sheegtaa sababta weynidaas ay ku yeelatay Aayatul Kursi." Suubaneyna waxa uu ugu jawaabay: waxa ay kulminaysaa oo ku dhex jira ismullahi alacdam oo ah Allah. Midda kale, waxa ay tahay aayadda towxiidka ku tilmaamaysa in Alla la waxido, ilaah kaloo isaga ka sokay oo aan la caabudo inaanu jirin ayay arrimahaas ayay kulminaysaa. Marka sidaasay ku yeelatay ayuu yidhi Ubayo, sidaasay ku yeelatay, muxuu ahaa, ay ku noqotay aayadda, muxuu ahaa, ugu weyn aayadaha ku jira kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala. Sifadaas waa sifo oo marka labaad ama arrinta labaad ama qodobka labaadna waxa uu yahay, waxaa ku jira oo aayadda ku dhex jira Aayatulkursi ismullahi alacdam ayaa ku dhex jira. Oo marka hore waxaan soo niri waxa ay ku bilaabanaysaa towxiidka, towxiidka ayay kulminaysaa, sidaasay ku noqotay acdamu aayatin fi kitaab illah. Marka xigtaana waxaa ku jira ismullahi alacdam alladii idaa su'ila bihi acطaa. Allah haddii wax lagu weydiistana isla markaaba addoonkiisa uu siinayo wixii uu weydiistay. Wa idaa duciya, haddii uu ku baryana, Waa ismullahi alacdam uu ku baryana, ajaab, Allah subxaanahu wa tacaala waa uu ka ajiibayaa addoonkiisa, waa uu ka ajiibayaa baryadiisa. Qasaman billaah, Ilaah baan ku dhaaranayaaye, maalintii Jimcihii hadda dhoweyd aanu soo dhaafnay, aniga laftigayga qiso yaroo isoo martay ayaan idinkaga sheekeynayaa. Aniga laftigayga oo idinla hadlaya ayaa waxay soo martay anoo saa u fadhiya salaadda maqribka intaan la gaarin, waa Jimcihii hadda aanu soo dhaafnay, ayaa waxaa xoogaa xanuun aan ka dareemay dhinaca midigta ah ayaan ka dareemay xanuun, waxbaa isu kay taagay. Markuu waxay isu kay taagay oo aan yaabay, markaasaan waxaan isku dayay inaan neefsado, neeftii aan xoog u riixaa, xanuunka igama baxay, waa igu taagan yahay. Waa dhinaca beerka uu ku yaallo, waa midigta, ilaan bidixda caloosha ayaa ku taalla qalfoofka jirkeena markaanu fiirino, midigtana beerka ayaa ku yaalla. Markaasaa waxaan is iri, niyaddeeda waxaa ku soo dhacday, waniyahow, ma waxaad qaadataa Tylenol oo xanuun bii'a ah, maad iska qaadataa mise maya Advilka ka xooggan ayaa haddana igu soo dhacday, oo waxaan damcay inaan istaago. Hase yeeshee isla markiiba waxaa qalbigay ku soo dhacday in Allihii musabib asbaab, asbaabaha keenayay, isla mar ahaantana daweynayay, inaan baryo oo Allah subxaana wa tacaala inaan baryo, waayo xanuunku waa la yaabay. Markaasa Allah subxaana wa tacaala maa baridid ayaa ku soo dhacday oo weydiisatay inuu kaa qaado xanuunka, maxaa dawo iyo Tylenol iyo Advil iyo maxaad ula cararaysaa? Markaasa isla mar ahaantiiba waxaan idhi, gacantayda midigta intaan soo qaaday waxaan ku idhi: "Bismillaah, acuudu bicizati illahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadiru." Markaasaan dhinacii midigta ah mariyey. Misna mar labaad ayaan ku celiyey, waxaan idhi: Acuudu bicizati, bismillaah, acuudu bicizati illahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadiru. Markaasaan ku tufaan haddana dhinacii midigta mariyey. Markaasaan marka saddexaad haddana waxaan idhi: "Bismillaah, acuudu bicizati illahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadiru." Markaasaan mariyey isla dhinacii midigta ahaa. Wallahi 3 daqiiq kama aanay soo wareegan, isla markiiba xanuunkii aan la dhididayay Allah subxaana wa tacaala uu iga qaaday. Marka ismullahi alacdam ayaa ku jira. Waa marka labaad, waa qodobka labaade. Alladii idaa su'ila bihi, haddii Alla wax lagu weydiisto, actaa, uu siinaya addoonkiisa ama addoommadiisa. Haddii waidaa duciya bihi, haddii lagu baryana oo wax lagu baryana, ajaab, uu ajiibaya Allah subxaana wa tacaala. Qodobka saddexaad waxa uu yahay, waxay kaa ilaalinaysaa sharta ay kula damacsan yihiin kuwa saaxiriinta ah oo sixirka ayay kaa ilaalin, iyo isha ruuxa xaasidka ah ayay iyadana kaa ilaalin. Waa Aayatalkursi haddii aad akhriso. Marka goormaa la akhrinayaa? Laba jeer ayaa kuu furan inaad akhriso, laba jeer ayaa kuu furan inaad akhriso. Mar kasta waa la akhrin karaa, Allah subxaana wa tacala waa la baryi karaa, Aayatalkursi waa la akhrisan karayaa, faa'iido unbaa kaaga kordhaysa. Laakiin arrinta sixirka iyo xasad ku saabsan, sida ku soo aroortay kana sugnaatay muxuu ahaa suubanayn Maxamed ah salawatullahi wasalaamu caleyh, waxaa wanaagsan oo fadliga uu badan yahay xilliga qoraxdu ay soo baxayso, markay fajarka aad dukato, intaanay qoraxdu soo bixin oo markaa iftiinka uu muuqanayo inaad akhriso. Marka labaadna waa marka salaada casarka ay dhammaato oo gabalka uu dumo, qoraxdu intaanay dhicin ka hor. Labadaa jeer haddaad akhriso, Alla wuu kaa xijaabayaa damaca iyo cadowtinimada iyo sixirka ay kula damacsan yihiin kuwa saaxiriinta ah iyo kuwa muxuu ahaa xaasidiinta ah, ishoodan Alla wuu kaa wareejin. Qodobka afraad wuxuu yahay salaada faradka marka aad tukato, haddii aad akhriso Aayatalkursi, Allah subxaanahu wa tacaala waxaad mutaysan jannadiisa, sida ka sugnaatay nabigeena Maxamed ahaa, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, oo nabigeena waxa uu yidhi: "Man daawama kalimat altawxiid bacda kula fariida", qof alle qofkii muxuu ahaa joogteeya ee akhriya kalimat tawxiid ama oo ah laa ilaha ila Allah, waa macnaha waxaan u jeedaa Aayat Alkursi, Allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum oo dhammaystira, lam yamnacahu dukhuul aljanna ila almowt. Waxa jannada inuu galo ka celinaya oo gudub u ah oo keliya oo ka xijaabaya waa mowtka. Markuu dhinto qofkaasi, calaa tuul jannada ayuu hor ka gelayaa. Qof alla qofkii marka salaada faradka uu tukado, waa shanta salaadood, Aayatalkursi ka dambeeya oo ka dambaysiiya oo akhriya Allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum ilaa dhammaadkeeda, alcaliyu alcadiim kusoo gabagabeeya, suubanayna waxa uu yidhi qofkaasi wax ka celinayo male jannada gelitaankeeda dhimasho mooyaane, inuu geeriyoodo keliya unbaa u harsan. Taasna waa qodobka afraad.
Qodobka shanaad muxuu yahay? Aayatalkursi haddii aad akhriso intaadan seexan ka hor, waxay kaa xijaabaysaa shayaadiinta oo dhan. Shayaadiinta oo dhami ayay kaa xijaabaysaa. Oo shaydaankana waa ogta, waa tii uu noo dhaartay, uu yidhi: "Laaqcudanna lahum siraataka almustaqiim." Ilaahayo, waxaan u fariisan waddadaada, ayaan u fariisan waddadaada toosnayd, ayaan u fariisan addoommadaada. Marka Allah subxana ina shaytaana lakum caduwun fattakhiduu caduwa. Rabbigayni khaaliqayni kor ahaaday uu ku yidhi: "Ina ashaytaana lakum caduwun fattakhiduu caduwa", kitaabkiisa Qur'aan kariimka uu ku xusay. Waxaa dhacday cahdigii nabigeena Maxamed ah salawaatullahi wasalaamu caleyh ayaa zakaatulfitrigii ayay muslimiintu soo ururiyeen. Markay soo ururiyeen kadib, nabigeena asxaabta ayuu ka codsaday qof markaasi u ilaaliya sakadaasi oo geeya gurigiisa. Abu Hurayra ayaa markaasi gacanta taagay, wuxuu: "Rasuulka Allow, arrintaas aniga ii xil saar." Abi Hurayra sadaqadii fitriga ayuu qaaday, marka gurigiisuu geeyey. Marka meel bannaanka oo daydka ah ayuu habeenka ku waardiyeynayay. Abi Hurayra habeenka isagoo sidaa u waardiyeynaya timirtii zakaatulfitriga muslimiinta ay soo ururiyeen ayaa wuxuu maqlay dhawaq. Dhawaqi markuu maqlay ayuu saa usoo gagabaday. Wuxuu arkay nin oday ah oo timirtii guranaya. Markaasuu ku dhegay oo yidhi: "Oo waxaad xadaysaa muxuu ahaa sadaqadii muslimiinta." Markaasuu yidhi: "Wallee inaan kuu geyn rasuulka Maxamed ah salawatullahi wasalam uu kuu bandhigay." Markaasuu yidhi: "War Abu Hurayra, iska keydaa, waxaan ahay nin waayeel ah, oday ah, ciyaal fara badan waa leeyahay, dhibaatana way haysataa, marka iska keydaa, iska key cafi maanta." Wuu cafiyey. Suubanayn Maxamed ah salawaatullahi wasalam aleyh salaada fajarka markii la gaaray ayay kulmeen Abi Hurayra. Markaasuu wuxuu ku yidhi suubanayna: "Abi Hurayra, iiga waran xali dayfkaaga kuu yimid, muxuu iiga waran xaaladiisa?" Markaasuu Abi Hurayra waa dareemay in nabigeena Maxamed ahaa arrintaas uu la socdo oo loo waxyooday uu ogyahay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Nin sidaas sidaas ah rasuulka Allow ii yimido, marka waan iska sii daayay maadaama uu dhibaato sheegtay." Markaas wuxuu ku yidhi suubanayn Maxamed ah salawaatullahi wasalaamu caleyh: "Kadaba, kadaba, waa uu been sheegay ninkaasi, wasayacuud, wuu soo laaban." Habeenkii labaad haddana Abi Hureyra isagoo sidii u waardiyeynaya timirtii sadaqadaadkii ahayd u waardiyeynaya ayuu muxuu ah haddana soo laabtay ninkii isagoo guranaya ayuu la kulmay. Markaas haddana ku dhegay. Markaasuu ka codsaday inuu iska sii daayo. Wuxuu yidhi: "Saaxibulxaajaan ahay, ciyaal fara badan waa leeyahay, iska keydaa walaalo." Abi Hureyra sidii ku daayay. Salaaddii fajarka haddana waxay kulmeen nabigeena Maxamed ah salawaatullahi wasalaamu caleyh. Markaasuu wuxuu ku yidhi nabigeenu, Abu Hureyra su'aalay, wuxuu yidhi haddana: "Maada facala dayfuka albaarixa?" Abi Hureyra, martidaada muxuu habeen hore xalay muxuu sameeyey? Martidaada muxuu sameeyey albaarixa, shalay? Markaas wuxuu ku yidhi: "Subananiyow, sidii ayuu u yimid oo isagu wix xadaya ayaan ku qabtay, timirtii qaadanaya, laakiinse wuxuu igu codsaday inuu saaxiibulciyaal yahay, wuxuuna igu codsaday inaan iska cafiyo, waa iska sii daayay." Markaas wuxuu ku yidhi: "Kadaba, waa uu been sheegay, waa beentiisa, waa beenaale, wasayacuud, wuu soo laaban." Habeenkii saddexaadu haddana misna isagoo Abi Hureyra sidii timirta u waardiyeynaya ayuu wuxuu arkay ninkiioo soo laabtay oo muxuu ahaa timirta sidii u xadaya. Waa nin waayeel ah, ilaan shayaatiintu way isbedbedelaan, wax kastay iska dhigaan, suurada kale iska dhigdhigaan. Markaasuu qabtay, uu ku dhegay. Markaasuu wuxuu ku yidhahda misna sidii ugu soo celiyay, wuxuu yidhi: "Nin yahow, iska keydaa, saaxiibulciyaalaan ahay, odayna waan ahay, iska keydaa caawo." Ma yidhi: "Allay ka tahay, waa inaan rasuulka Allah subxaan in aan kuu bandhigaa keliya, waa salawaatullahi wasalaamu caleyh, in aan gacanta kuu geliyo mooyaane si kale ma dhacayso." Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Maya, iska keydaayo, waxbaan ku barayaa, arrin baan kuu sheegayaayo oo aad ka faa'iidaysan adigana, marka iska keydaa." Abi Hureyran wuxuu ahaa marka nin cilmiga aad u jecel u ahaa. Wuxuu ka mid ahaa dadka ka soo wariyay muxuu ahaa axaadiista nabigeena Maxamed ah salawatullahi wasalam caleyh, dadka ugu tirada badnaa ayuu ka mid ahaa. Markaasuu ku yidhi: "Bal ii sheeg." Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Waxaan ku barayaa aayad haddaa oo ka mid ah kitaabka Allah subxaana wa tacaala ka mid ah, oo habeenkii haddii aad akhristo aayaddaa wax shaydaan ah oo kuu soo dhowaanaya ma jirto. Ilaahna wuxuu kuu wakiilan, uu kuu keeni, uu kuu soo diray malag oo kaa xifdinaya shayaadiinta ilaa aad ka soo toosto subaxi. Aayaddaas aan ku barayaaye, markaa iga qaado." Markaasuu yidhi: "Maxay tahay aayadda?" Markaas wuxuu ku yidhi: Aayatulkursi oo ah "Allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum" ilaa dhammaadka aayaddaasuu ku yidhi. Marka Akhri, haddaad akhriso shayaatiinta kuma imaanayaan markaas, ee iska kaydaa aniga. Marka Abu Hureyra sidii ku daayay ninkii. Salaada fajarka haddana waxay kulmeen nabigeena Maxamed ah salawaatullahi wasalaamu caleyh. Markaasuu ku yidhi, haye Abi Hureyra, martidaada bal iiga waran, xalay maxaa isla dhex marteen? Markaasu wuxuu ku yidhi, rasuulka Allow, waa qabtayoo waxaan jeclaa inaan kuu keeno, laakiinse arrin buu ii sheegay. Arrintaasna waxay tahay sidan iyo sidan iyo sidan. Aayatul Kursi haddii aad akhrisato hurdada intaanad hurdoon ka hor, haddaad akhrisato habeenkaas oo dhan wax shayaatiin oo ku imanaya oo soo gelaya xadkaaga ma ay jiraan. Markaasuu suubanayn Maxamed ah salawaatullahi wasalam aleyh waxa uu ku yidhi, sadaqa wa huwa kaduub, waa uu run sheegay inkastoo uu beenaalo yahay, ayuu ku yidhi. Markaas wuxuu u raaciyey, Abi Hureyre, ma garanaysaa ninkaa saddexda habeen kuu imaanayay? Markaasuu yidhi, may. Markaasuu wuxuu ku yidhi, kaa daaka shaytaanun, kaasi waa shaydaan oo wuxuu iska soo dhigayey ruux aadamu iska soo dhigayey. Marka waa kaa shayaadiinta sidaasay idinku daba jiraane, muslimiin yahay iska ilaaliya, ayuu yidhi nabigeena Maxamed ah salawaatullahi wasalaamu caleyh. Marka walaalayaal, maadaama tafsiirka Aayatul Kursi aan kasoo sheekeynay 23-kii Juulaay iyo 25-kii Juulaay aan kusoo qaatay laba qaybood, maantana shantaas arrimood oo fadaa'isha ay leedahay Aayatul Kursi ayaa muxuu ahaa Alla uu ii sakhiray inaan idinkaga sheekeyo, aan idinla wadaago. Marka waxaan isku ognahay waxyaabaha faa'iidada ah in laga faa'iidaysto hadduu Alla idmo, ee faa'iida inoo ah ee adduun iyo aakhirana anfacaya, in aynu ka faa'iidaysanno ee aynu u gudbino caruurteenna, walaalaheenna, deriskeenna, meel kasto. Ummadda muslimiinta waxa weye waa inaynu isu naseexeeyaan. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaad ka faa'iidaysan doontaan. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.